Madax dhaqameedka, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka beesha Abduraxmiin Muuse ee galbeedka degmada Ceerigaabo iyo degmada Xiis ee gobolkani Sanaag ayaa si maamuus leh usoo dhoweeyey ciidamada iyo beesha Abduraxmiin Muuse ee ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaasoo dhowaan ku dhawaaqay inay dhiig iyo dhalashaba la wadaagaan beesha Abduraxmiin Muuse ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay kasoo jeedaan degmada Xiis ee gobolka Sanaag. Haddaba beesha Cabdille Abduraxmiin oo taariikh hore ka guurtay degmada Xiis ayaa dhawaaqoodan haatan si weyn looga dareemayaa, kadib markii guutada Korneel Afguduud uu hogaamiyo ay taageero u muujiyeen qadiyadda iyo gooni iskutaagga Somaliland. Waayeelka beesha Abduraxmiin ee gobolkani Sanaag oo saxaafadda la hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Annagoo ah beesha Abdiraxmiin Muuse, halkan ay joogaan cuqaashoodii, walaayeelkoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, dhallinyaradoodii, waxaanu dhammaantayo isu soo baxa ballaaran u samaynay qolada la yidhaahdo Cabdalle Abdiraxmiin oo aanu xidhiidhna wada lahayn, walaalana nahay. Sida taariikhdoodii iyo siday ku tageen iyo nidaamkoodiina ay wax dhow xilli dhoweyto ahayd, iyana ay garanayaan, annuna aanu garanayno, xidhiidh badanina noo socday. Waanu soo dhoweynaynaa ciidankooda ay wataanna in loo qarameeyaanu Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa. Waana niman reer Xiisa oo degaankayaga ka soo jeeda. Sidaas sida ay sheegayaan, waxaanu taageersannahay kusoo biiridooda ay ku soo biireen jamhuuriyaddii ay xaqa u lahaayeen, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa inay soo dhoweyso nimankaasu. Waa niman reer Xiisa oo muddo naga maqnaa. Wasalaamu caleyk. Waana soo dhoweynaynaa waayeelkooda, waxaanu hambalyo iyo mahadnaq u diraynaa.
Beesha iyadaa naga tirsanayd ee Cabdalle Abduraxmiin oo maxaa la yidhaahdaa halkaa iyaguna ka hadlay oo ka baaqay oo inay ku soo biiri doonaan Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, aanuna isku ogeyn, waddadaanu xidhiidh lahayn, waddadaanu walaala ahayn, horena xidhiidhkaygu wuxuu ahaa wuu socday oo dee waanu maxaa la yidhahdaa sidaa ay sheegeen waa runtooda. Ay yidhahdeen waxaanu deegaanka Xiis baanu ka soo jeednaa, ilaa Bucaanu taxanahay. Waa wax jira, waa sidaa weeye, waa soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa walaalahayo Cabdalle Abdiraxmiin Muuse. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa waayeelkooda, dhallinyaradooda, ciidankooda, cid haweenkooda, dhammaantood dadkaa walaalahayo ee aanu kala maqnayn ee aanu wada xidhiiri jiray, aanu isugeyn ilaa iyo weligoodba, aanu ku ogeyn halkaa inay joogaan walaalahayo, iyana ay nagu ogaayeen, ciiddooda ay garanayeen, ciddooda ay yiqiineen. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Cabdiraxiinna waa saddex oday buu markii horeba ahaa. Cabdalla Cabdiraxiin wuxuu galay Majertenia, Cali Cabdiraxiinna wuxuu jiraa East Africa, Cumar Axmed nimanka la yidhahdo, Xasan Axmed walaalkiisina wuxuu jiraa Eritrea, badhna wuxuuba jiraa Israa'iil, rag ka baxsaday berigii hore Etoobiya ka baxsaday oo saraakiilaha oo Cumar Axmed waxay ku dhaqan yihiin Talaabiib. Marka waxaanu leenahay raggaas dowladda Somaliland saamigii soo Cabdiraxmiin Muuse Bixi kor buu hayey. Waxaanu leenahay madaxweyne ama jamhuuriyadda dhammaanteed waxaanu ka codsanaynaa saamiga iyaga kor loo hayey Cabdalle Cabdiraxmiin, madaxda ciidamada, mutacalimiintooda, kuwaa saanu u garanay in la siiyo.
Maanta baaqan waxaan u qabannay soo dhoweynta beelweynta Abdiraxmiin Muuse, Cabdillahi Abdiraxmiin iyo ciidanka ka soo goostay Puntland ee uu hogaaminayo Coronel Afguduud. Waxaan leeyahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, gacmo furan baa laidinku soo dhoweynayaa, ilaa heer madaxweyne waa laidin soo dhoweynayaa. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa dowladdu inay si deg dega uga howlgasho arrintaa.
Nimankaa aanu walaalaa nahay ee Cabdullaahi Cabdiraxmiin waxaan leeyahay dalkiinnii iyo dadkiinnii u kaale. In badan baynu kala maqnayn, way isu xiisnay, warkiina waanu haynay. Annagu weli bartii baanu joognaa, Xiis Xarago halkii aa ka tagteen baanu weli joognaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa beesha Cabdilla Cabdiraxmaan Muuse ee beri deganayd, annaguna aanu deganayn galbeed.
Walaalahayo oo shalayartoo baaq sii daayey aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowaadaanu leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada.
Qalbi furan kusoo dhowaada.
Walaalaha iyagaa maanta go'aanka gaadhay ee ismuujiyey, horena xidhiidh baanu u lahayn, waanu iska warhaynay. Waxa weeyaan Cabdalla Abdiruxmiin, Cali Abdiruxmiin iyo Cumar Abdiruxmiin, saddexdaa oday baa walaalahaa. Dhinacaana waxa naga jirtay abtirsiyo kale oo abtiyaashayaa ka soo jeeday. Sidaa aawigeed ayay bari ku qabteen. Horena waanu isu ogeyn. Waxaan anigu markaa tale ku soo jeedinayaa halkaa aanu joogno aanu ku qaramaysannahay bay yidhahdeen, Somalilandna ku nahay. Waxaan ka codsanayaa beesha ay la deganaayeen ee walaalaha iyagaahi inay aad iyo aad u tixgeliso, cadhana aanay ka qaadin. Hadday maanta yidhaahdeen warde halkii abtirsiyada aanu ka soo jeednay ayaanu noqonaynaa, waxaan ka codsanayaa in aan arrintaa colaad loogaga qaadin xagga Majeerteeniya iyo gobolka Puntland, oo walaalahaa sidii hore oo laysu ahaa laysugu ahaado.
Waxaanu leenahay Abdiraxmiin Muuse walaalahayo soo dhowaada baanu leenahay, soo dhowaada waayeelkooda, culimadooda, waxgaradkooda, dhallinyaradooda. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Walaalaha iyaga Cabdille Abdiraxmiin ee ka tirsanaa maamulka Puntland, waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladdiinni Somaliland, ku soo dhowaada gobolkiinnii Korneya Lafguduud, soo dhowaada male gobolkiinni ku soo dhowaada.
Sida raggii horeba u sheegay, waxay naga qabteen reer abtigood ayay la noolaayeen oon ku dhex dhaqmaanay. Xidhiidhkuna waa noo dhexeeyey, waa noo socon jiray. Ninayuu ku dhegataagin tolkayaga ah noo yimi ee aanu xidhiidhka lahayn.
Tukayaasha duulaa warka way isu tebiyaan, waa aftahan quraanyadu. Geeluna tawaawaca kolka biyaha loo tubo waa istibaax yaqaana.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.